Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa kormeeray qorshaha isbeddelka qaranka oo si habsimo leh uga socdo xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni, isagoo warbixin ka dhageystay howlwadeennada hormuudka ka ah. Ku-xigeenka xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdirasaaq Cali Ibraahim, ayaa warbixin ku saabsan habsimi socodka diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Intaasi kadib waxa uu soo kormeeray sheybaarada ay shaqadu ka socoto, isagoo ka xog wareystay howsha qaran ay hayaan. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa bogaadiyey howlwadeennada, isaga oo hoosta ka xariiqay in qorshahani oo waxweyn kusoo kordhin doono Soomaaliya. Waxa uuna ganacsatada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan oo ay ka qayb noqdaan diyaarinta qorshaha.
Ilaahay mahaddiisu ay tahay inaan fursad u helnay inaan nimaadno meesha ay ka socdo laabka qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025-ka, 2029-ka. Runtii maanta waxay ii ahayd farxad weyn inaan arko howlaha ka socdo laabka oo aan runtii dareemayo in uu wax weyn ka beddeli doono dowladnimada iyo mustaqbalka hiiskii aan ku taamayno in generationada soo socda uu gaaro. Waxaan booqday laabo fara badan leh oo ay wasaarada badan wada fadhiyeen. Waxaa halkan ka muuqda mashruucan iyo tiimka wada uu mudane Cabdirasaaq ugu horeeyo in uu dalkan gaarsiin doono horumar aad u weyn. Waxaa isu yimid wasaaradihii wax soo saarka, waxaa isu yimid wasaaradihii infrastructureka, waxaa isu yimid wasaaradihii waxbarashadii, caafimaadka. Markii ay intaa isu tagaan, waxaa ka soo bixi doona wax ummaddan aad iyo aad u anfaco. Waana bogaadinayaa. Sidaa la socotaan, adduunka maanta waxa uu marayaa horumar aad u weyn in la isticmaalo AI technology. Inaan maanta la jaan qaadno oo aan samayno system loo dhammaystiran yahay oo ay ku jirto private sectorkii, ganacsatadii ay ku jirto, dowladdii oo dhanna, wuxuu horumar weyn u noqon doonaa dowladnimada Soomaaliya. Waan bogaadinayaa. Runtiina waxay ii tahay farxad inaan qayb ka ahay mashruucan oo markii horena anigoo wasiir aan qayb ka maanta anigoo ra'iisul wasaare ku-xigeen aan qayb ka ahay. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Especially waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu daro ganacsatada Soomaaliyeed inay si ka faa'iidaystaan mashruuca qorshaha isbeddelka qaranka oo iyagu ay lafdhabar u noqon karaan haddii ay qayb libaaxle ka qaataan. Laababkii waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa wixii ka soo baxay inay noqoto wax ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed ba wada anfaco, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Mar walbana waxaan ula garab taagannahay in aan ku taakulayno wax alla wixii karaankeenna ah ee aan ku biiran karno.